Bahda waxbarashada oo aysan ka ahayn wasaaradda keliya ee jaamacadihii halkan ay joogaan iyo khubaro kale iyo aqoon-yahan intaba, waxaa sharaf u ah maanta inay madasha tan iyo bandhigan ay qeyb ka yihiin oo joogaan. Laguma casumin keliya, waxaan isleeyahay qeyb bay ka yihiin wasaaradda inay kala qeyb qaataan, hadday tahay mawaadiicda la falanqeyn doono, hadday tahay hal abuurka dhinaca technology-ga la xiriira oo lasoo bandhigi doono. Sharaf bay u tahay, waana ku faraxsan tahay bahda tacliintu inay qeyb ka tahay, kaalin muglana ka qaadatay. Wasaaradda warfaafinta oo wasiirku ugu horeeyo iyo madaxda kale, howlwadeenadeeda iyo inta la shaqaysayba, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo ku bogaadiyo inay madasha tan runtii suurtogeliyeen, sanadkii hore lasoo bilaabo, la joogteeyo oo sanadkii labaadna ay tahay. Soomaalidu inta badan wax waa bilaabi kadhaa oo xiisaha waa lagu yaqaanaa, laakiin in la joogteeyahay haddaan Soomaali nahay aada bay inoo ku adagtay. Marka taas wasaaradda hoggaankeeda iyo guud ahaanba sharikaadka kala qayb qaadanaya waxaan rabaa inaan si gaara ugu bogaadiyo. Waxbarashada iyo technology-ga waxaan isleeyahay laba dhinacba waxbarashada way u khuseynaysaa. Mid waa midda laga hadlay oo mawduucu hadda ku saabsan yahay oo ah see technology horumarsan ama aqoontii technology-ga see loo heli karaa oo maanta adduunyadu ay gaadhay. Taasna cidda laga filaya waxa weeye xarumaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan jaamicaadka iyo macaahidda la xiriira iyo kuliyaadka aqoonta technology-ga. Dhinacaas way ka qusaysaa. Dhinaca kalena waa dhinaca in badan halkan lagu nuuxnuuxsaday oo ah markay noqoto ka shaqayntii arrimaha waxbarashada, see technology-ga loo adeegsanayaa ama technology-ga see looga faa'iidaysan karaya. Waxaan rabaa taas hore oo aqoonta la xidhiidha technology-ga oo bahda tacliinta laga filaayo in bulshada tan ay ka haqabtiraan aqoontii dhanka technology-ga ee la jaan qaadaysa maanta adduunyadu meesha ay marayso dhinaca technology-ga. Runtii dadaal badan baa laga sameeyey jaamicaadka iyo macaahidda tacliinta sare, gaar ahaan kuliyaadka soo gudbiya ama dhiga aqoonta dhanka technology-ga. Waxaan isleeyahay wax badan baa la isku dayey. Dowladda oo in badan carabka lagu celceliyo oo la yidhaahdo maxay waxbarashada gelinaysaa, waxaan isleeyahay iyadoo aysan ahayn isdifaac, laakiin haddana intaan annaga xogogaal ka nahay waa la dadaalayaa. Waxaa laga yaabaa dowladdu iyadoo aan ka hagranayn waxbarashada inay wax badan geliso, haddana duruufaheenna aynu inagoo dhan xogogaal u nahay oo aynu ku nool nahay, hadday tahay dhaqaalaheenna oo saameynaya dakhliga dowladda ee la rabo inay ku soo celiso sektarka iyo sektarada kaleoo muhiimkaaba, inay ka timaada halkaas gaabis dhinaca dakhliga la xiriira, duruufaha amniyo ina hayso, infrastructure-ka shaqada laga qabanayo, waxaasoo dhan. Marka waxaa laga yaabaa wixii laga filayay dowladda aqoonta inay geliso maanta marka loo bandhigo adduunyada kale shortage inuu jiro oo aysan ahayn hagrasho. Waxaan rabaa marka kelmaddeeda inaan uga faa'iidaysto, kuma filaanayo gacan dowladeed keliya la fiiriyee, waxay u baahan tahay private sector-ka oo ay ugu horeeyaan sharikaadka maanta halka jooga iyo kuwa kaleba maalgelintooda inay ku daraan sector-ka waxbarashada, gaar ahaan marka ay timaado sharikaadka ka faa'iidaysanaya ama shaqadoodu aada ay ugu baahan tahay dhinaca technology-ga, ugu yaraan bal inay maalgelintooda xoogga saaraan kuliyaadka la xiriira technology-ga iyo macaahidda ku howlan arrimahaas.
Si ay u horumadho ama meesha ay uga baxdo caqabaadka ka haysta jaamicaadka iyo hay-adaha tacliinta sare, aqoontii loo baahnaa in la gaaro ama la helo. Taas waa kelmad aan rabo halkaan inaan ka soo gudbiyo. Dhinaca waxbarashada iyo technology-ga, shaqooyinka la rabo waxbarashada in laga qabto, sida looga faa'iidaysan karo, wasaaradda waxbarashadu qorshaha waxbarasho ee dalka marka la fiiriyo, afarta tiir ee qorshahaasi uu ku dhisan yahay, labada tiir ee ugu horeeya waxay tahay dadka in la gaaro da'da waxbarashada gaaray, oo qof walbaaba meesha uu joogo uu heli karo xarun waxbarasho inuu gaaro ama waxbarashadii ay gaadho. Nidaamkii waagii hore lagu shaqayn jiray wuxuu ahaa in lagu gaarsiiyo si physical ah oo infrastructure-ka wax laga qabto oo kalaasya la dhiso oo goobihii waxbarashada la gaarsiiyo dadka. Waxaan is leeyahay technology-gu waxa uu sahli doonaa, la tijaabiyeyna, in iyadoo la adeegsan doono teknolojiyadda sidaa si ka ballaaran lagu gaarsiiyo dadkii aqoontii iyo kalaasyadii waxbarashada. Sector-kani waxaa hoos yimaada waxbarashada sector hoosaadyo loogu talagalay si meesha looga saaro qofna inaysan caqabad ku noqon gaaritaanka waxbarashada. Marka meel kasta awooddeennu ma saamixi karto in goob waxbarasho la gaarsiiyo macallin la geeyo, marka la fiiriyo dhaqaalaha ay kalifayso. Technology-gu marka wuxuu sahlayaa, horena wasaaradda waxbarashadu ay u tijaabisay xilligii COVID-19-ka, ardayga ama qofka waxbaranaya, macallinkii oo cashirkii gudbinaya iyo nidaamkii waxbarashada oo socda inuu goobtiisa ku gaaro. Waana bogaadinayaa runtii intii ka qayb qaadatay oo fududaysay, hadday tahay hay-adaha lagu kaalmeeyey iyo hadday tahay dhinaca technology-ga inta gacanta ka geysatay. Dhinaca kalena waa dhinaca tayada oo isaguna tiir muhiima ah. Qorshayaal baan ka wadnaa insha Allahu tacaala. Munaaqashaadka la samayn doono oo saddexda beri ku jira ayaa waxaa ku jira qayb ay wasaaradda waxbarashadu tijaabooyinka ay samaysay iyo daraasaadka ay ka wado sidii loo dhaqaajin lahaa dhinacaas access-ka iyo gaaritaanka waxbarashada dadkeena inay gaadho iyadoo technology-ga loo maraayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in halka lagu soo bandhigi doono. Guud ahaan waxaan rajaynayaa in halka kan wax badan lagu soo bandhigi doono oo hal abuur hadday tahay ama khubarada ama jaamicaadka, gaar ahaan kuliyadaha dhinaca technology-ga aqoonteeda gudbiya. Waxaan rajaynayaa mawaadiicda waaweyn in halka lagaga niqaashi doono oo ay wax ka soo bixi doonaan, gunaanadkana wax la taaban karo inay ka soo baxaan baan rajaynayaa Ilaahay iidankiis. Mar kale waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo intii lasoo qaban qaabisay. Madaxweynahana waxaan ku mahadinayaa inuu nagu.